Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay. Waxaan isku dayaynaa dhalinyarta mar walbo oo joogtaysa live-ka iyo wixii update ka ah fursadii shalay iyo setup-yada saa kasoo dhigay dhankeena member chatka wixii kasoo kordhay ayaan isla dul istaagi doonaa. Every day is a new opportunity. Maalin walbo anaga waxay noo tahay fursad cusub iyo nidaam cusub iyo discipline, consistency, joogteen. Waxaan hunguri ku xirsana waxaa waaye joogteyntaas iyo inaan iska warhayno xaaladaheena tradingka sida ay yihiin. Okay, so waxaan isku dayi doonaa aan isla wadaagi doonaa maxaa kasoo kordhay lacagtii shalay aan EURCAD u qaadanay fursadda buyga ah, iyo sidoo kale waxaan waqti siin doonaa qaab ahaan hadda maxaa fursadoo noo bannaan. EURCAD aan ku hormarayaa. EURCAD shalay waxayna siisay ilaa iyo TP1 si aad la socoteen, laakiin maysan noo dhammaystirin full trade. Okay, tradekan waxaan ka qaadanay, haddii liveka aad la socotay mise aad soo daawatay, waxaan ka qaadanay meel u jirta zoneka TP1-ka ilaa iyo adi 20 pip. Okay, so tradeka khasaarihiis waxay ahayd ilaa iyo 15. Wuxuu naga saaray, I think dadka qaar wuxuu ka saaray shalay, laakiin aniga saako iga saaray. Okay, oo levelkan soo daatay sellka ah ayaa naga saaray, laakiin tradeka halfkiisa ugu horeeya opposite zoneka waan ka qaadanay ilaa full waxaan sugaynay 50-ka pip. Tradekaas horta xaali saasa ku dhamaatay. One more time, hadda tradeka aan dib u dul istaago, hadda weli wuxuu joogaa internal structurekii key levelkii hore higher lowgii, sababtoo ah halkan waxay noo tahay higher low, halkan waxay noo tahay higher high. Awoodda buyga trend ahaan weli way nooshahay. Taasi haddaan hal qodob ka dhaho. Waxa hadda marka trendka markii laga soo tago, qaabka hadda aan structure ku fiirinayno dhankayga waa weli waa correction, wax impulsive ah oo jihada tradeka bedelay ma hayo. Haddii aan usii degto lower time frameka, hadda waxaa moodaa in structurekii correctionka in la joojiyey. Trendiga wuxuu ku socday low, then kan low high ayuu ahaa, kan low low, kan low high, kan low low. So waxaa noo dhacay shift kale, laakiin wax liquidity ah ma hayno. Okay, so shiftigan wax liquidity ah oo gudaha ku jiro aan ku analyze garayn karno tradeka iima muuqdaan. Haddii aan isku dayo inaan nidaam kale ku raadina, iima muuqato. So waxaa noo fiican option kale in hadda kan aan liquidity ka dhigano saxaddan aan idinla hadlaayo, kaas liquidity noo noqoto. Lacagaha kale oo dul tegi doona, laakiin EURCAD iyo updatekeedaan kala qaadanaynaa. Then soo laabashadan inay liquidity noo qaado, then structure yar shift kale haddii aan 5 minute halkaa ka helno, waa gooni. Aragti noocaasaan rabi lahaa. Haddii ay suurtageli weyso in nidaam noocaas ah noo shaqayn waayo, option kala siinaynaa, maadaama anaga rules iyo strategy noo degsan aan ku shaqayno, aanan ahayn qofka siduu rabo inuu suuqa ka yeesho. Ani hadda waxaa is dhihi lahaa liquidity kan haddii aan dhahno maybe kii shalay aan ku xisaabtano anagii levelkii hoose, kan uu noo noqdo structure shift sida hadda muuqato in afka lagu hayo. Kadib soo laabadka uguma baahnin marka liquiditygan hoose, keli waxaa u baahan nahay inuu toos u jibiyo bartaadeen ah buy ka qaadano. Xaalad noocaas ah ayadana waa suurtagal. So labada option EURCAD nooga bannaan markii loo fiiriyo qaabka entry modelka ee lagu qaato SMC nidaamka anaga oo ku trade gareen. Okay, so DXY u laabanaya wixii kasoo kordhay xaaladeeda. DXY waxaan qiyaasaynay in ay trendigeedu weli anaga ay noo tahay fursadaheeda inay uptrend noo yihiin, laakiin waxaa moodaa shalay markaan kala tagnay kadib waxaa halkan ka dhashay internal structure oo one hour ah. Okay, tradekaan ku trade garaynaynay xaaladiisa kan ayuu ahaa high highga sare, kanna wuxuu noo ahaa impulsivekii aan suuqa ku xisaabaynay, kanna wuxuu noo ahaa correction. Okay, correctionkan naftirkiisa ayaa waxaa ula macaamilaynaa marka trend ahaan. So dhalinyarta marka casharada baratay mise nidaamka smart money baratay, horta trend waxaa la yidhaahdaa suuqa markuu structure dhisayo. Okay, laba nidaam uu noqon karaa. Mid haddii uu impulsivekii hore weynaa in nidaamka lagu soo dhiso qaab internal ah oo aan u qiimeyno inuu naftirkiisa trend gooni yahay, low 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 high ku socdo. Okay, hadda markaa fiirisid xaalad ahaan iyo qaabkay ku sugan tahay lacagta DXY-da, new low low kala la abuuray oo one hour ah. Okay, ka wuxuu noo yahay one hour low low, Allah mustacaan. Kanna marka low highgii shalay markaan ku kala tagnay liveka aan ka suurta aan dhahnay low highga inuu meesha ka dhasho aan Inaanan sheegin, laakiin aan ka dhawaajinay haddii suuqan demandkan hoos usii jibiyo, ay macquul tahay in kan hoose lasii tagi karo. Waa mid shalay noo samaysnaa. Okay, low time frame marka u degano, marka xaaladda keli aan one hourkan inaan buy u fikirna nagu qasbi karto waa in lower high u dambeeyey hadda dib loo jibiya. Okay, laakiin intii kan uu nool yahay, fursadaha lacagta DXY-da ilaa zonekan laga tagaayo, fursadda keliya noo banaan hadda waa sell. Okay, ilaa zonekan gudaha laga push garaynayo, fursadaha noo banaan maanta waa sell. Shalay markaas la joognayn maxaa noo banaanaa? Buy. Okay, so suuq every 24 hours ka dhaafay, daqiiqad walba oo lasoo dhaafay, isbedbedel noocaas uu sameeya. So adigaa la rabaa marka qaab ahaan iyo system ahaan inaa mar walbo bedelkaaga iyo fikirkaaga uu meesha yaalo. Okay, marka ani hadda DXY waxaan ka dhaho tala ahaan iyo qorshahayga, waxaan kusoo gebagabeynayaa in lower highgan oo hadda yaala oo internalka ah inuu supply noo noqon karo, waxa korkan u socdan ay yihiin correction. So fursadaan sugayno on inay ahaan doonto sell. So fikirka buyga waxaan heli karnaa keliya haddii lower highga la qaado. Okay, haddii lower highgaas kor loo qaado, ilaa lower highga uu meesha yaalo ay tanna supply zone tahay, wax buy ah oo markaa aan ku dhiirin karno mislihi ani ahaan aragtideyda markaan qiimeynaya order flow. Okay, euro USD hadda usii gudbo, fikirkii shalay waa tii aan sheegay, aan in badan aan ka hadlay, oo haddii aad la socoteen, keliya euro USD buy ma ka qaadan karno unless ay jibiso MSS kaas. Waa tii aad la socoteen. So MSS kii awood wuxuu usii yeeshay inuu xataa sii sameeyo another high high. Okay, lacagtan euro USD haddaa la socotiin, order flowgeeda one hour waa buy. Hadda korna waan ka dhawaajiya mar waxaan dhahaa, haddiiba aad trade garaynaysa suuqa, aad fursad inaad ka qaadatid, make sure respect the trendiga uu qaabku ku socdo. So shalay waxaan ku kala tagnay anigoo kan uu noo yahay high high, kanna aan ka expect garaynayna. Haddiiba waxaan kala tagnay impulsive kanoo nool oo active ahaa, waa tii aad la socoteen candlekan daadashadiisa, laakiin waxaan go'aan ku qaadanay livekan aan ku sheegay ahayd, haddii kan la jibiyo oo kor loo jibiyo, awood waxaan haysanaa inuu suuqan buy sii aadi karo. Haddii zonekii halkan noo yaala shalay respect gareeyana, waxaa idin dhahay halkan in laga soo laabto, awood waxaan haysanaa sell. So waxaa noqday labadii option aan bixinay in suuqii uu sameeyey trend higher. So fikirka noocaas waxaan ka qaadan karnaa waa laba shay. Adiga laba nidaamaa ku trade garaysaa. Mar hadalkeena isfaxu dhegeysta, laba nidaam. Mid waa prediction, suuqiyaad probability siinaysaa, madna waa entry. So labada shay aad isku qaladiin ama qofka isku qaldi karo waa labada. Qof inuu trade qaato waa gooni, waa nidaam oo probability boqolkiiba rulesiis u dhammaystiran. Inuu qofka dhahana nidaamkan suuqan haddii uu sidan sameeyo sidanaa samaynaya, qofkaasi wuxuu faray option. So qofka kule suuqan waxa expect garaynayaa in halkaa la geeyo, mase waxaan ka rabaa in meeshaan la jibiyo, qofkan wuxuu ka hadlay probability ee lama hubo wixii markaa tradekaas uu samayn lahaa, laakiin filashadiisi iyo barbardhiciisuu ka hadlay oo uu ku tilmaamayo aqoon wuxuu leeyahay aniga suuqan saasaa ka rabaa. Micnaheeda maa qofkaas marka inuu trade gareeyey. So dadaa marka waxay dhahayaan nidaamka badan aan kala hadlo ah, haddii suuqu halkaas sameeyo saasaan ka rabnaa, ee maca micnaheeda maa trade aan qaadanaynaa. So Soomaaliga qofka hadduu fahmo, micnaheeda waxaa waaye inaad trade qaato rules badana u baahana, qodobo badan ka weyn oo ka hooseeya market structure-kaa jiro. Market structure waa jihada keliya aan suuqa aan rabno inaan u raacno, laakiin inaad trade buy mise sell aan furno, qodobo kale ka dambeeya, confirmation kala jiro. So taasi farqigaas inaa fahanteen aan rajeynaya. So haddii liveka aad joogtaysid, ha ku degdegin zone lagu dhahay suuq uu aadaya inaad trade usii raacdid, bas ha ku degdegin suuq zone lagu dhahay suuq uu kasoo laaban karaa inaad trade ku qaadatid. Taasi xoogaha waa boqolkiiba probability inuu suuqa sameeyo unbaa lagu sheegay maahane, ee maahan waxaas marka inay yihiin wax adig aad ku trade gareyn kartid mise aad suuqa aad ku geli kartid. Okay, so suuqii marka euro USD waxay inoo sameysay another high high. Okay, high highgan kale muxuu noo abuuray already demand zone. Waxa hadda socdan waa correction. So correctionka haddaa 5 minute ula degano, maxaa isagana kasoo kordhay? Aragti ahaan iyo nidaamna aan ka dhiibi karnaa. Waxaa moodaa in la rabo in la istaajiyo lower high ugu dambeeyey oo suuq uu sameeyey oo kan ah correctionka. So haddii kaas la istaajiyo, halkan shift ay ka dhacdo, waxaan sugayna waa soo laabad, dan fursadeena buy halkaasaa ka qaadanaynaa. Laakiin waxaan u baahannahay more confirmation kale, liquidity mana u jeedi. So marka ani waxaan leeyahay euro CAD, euro USD Weli waxaa noo dhiman sugitaan ilaa New Yorkta, maybe berri oo kale inaan fursad ka helno waa macquul. Laakiin isbuucan ogow, isbuuca Arbaca maraynaa already. I think Arbaca or is it Khamiis? I think waa Thursday morning, Thursday aa maraynaa maanta, so waa Khamiis. Haddii marka aragtid inuu suuqa, okay, inuu suuqa aragti ahaan uusan weli isbedelin ilaa beri oo Jimco ay tahay, waxaan qiyaas ka qaadan karnaa in isbuucan uu ahaa weli isbuucan fursad noo diiday dhammaan ahaan gebi ahaanba. Ani ahaan laba trade aa qaatay. Mid waa tii shalay oo half TP siisay, midna waa tii stop loss ku dhacday. Waxaan marka aniga laba position bisaan furay intaan suuqan joogay isbuucan. Maybe adigan laga yaabo inay igu position badan tahay, bas fursado kale aa heshay, I don't know, laakiin aniga intaa arkay waa intaas. Wixii aa miss gareeyeyna waan fiirin doonaa. So maxaa kaloo ka soo kordhay? Allahu mustacaan. EURUSD xalkeeda waa saas. GBPUSD hadda hadal kusii darsado, iyadan aan hore usii wado nidaamkeeda, ayadana kolley waa trending officially, inuu waxaa moodaa uu jihada guud suuqi aba u wareegay. Dhow structurekan shalay la dhamaystiray. Kani marka wuxuu noo noqonayaa high high, okay. So kani hadduu high high noo yahay, waxa halkan noo yaal kolley waa demand zone. Aragti ahaanna correctionkan meeshu hadda I think uu ka furan yahay, waxaan aaminsanahay inuu gudaha soo yara geli karo. Kadib wixii rules aan trade aan ku qaadan karna aan ku qaadana. 5 minutes haddaa u degtana, waxaad ii soo dhow oo liquidity ah saa suuqan ku dhisi karo ma laha. Just line soo daatay oo correction ahaana, and then line kale ku laabtay. So wax marka aniga hadda trade aan shuruud ka dhisi karo ma laha. Tradeyada in la dhisan haddii correctionku at least waa inuu dhowr lalaabasho sameeyaa. GBP CAD si lamid ah shalay ayadan waa falanqeynay in zonekan la imaan karo, laga reject garaynayo, anigoo liquiditygan ay kaas tahay, manipulationkeen uu kaas ahaa. Laakiin qaabka ay manipulationka uu ku dhaqaaqay, 1 hour markaa fiirisid, wick uu tuuray. So wickan oo kale IC candlekan aan ka xisaabanaynaa. Haddii uu suuqa si fiican usoo laabto, maybe ilaa zonekaas kale inaan buy sii trade garayno waa macquul. Kan waa high high, so fursadeeda buy unbaa nooga bannaan. Qaabkii usoo laabatay iyo nidaamkii hadda u socoto, qaabkii ku imaaday, wax liquidity kama rabno, sababtoo liquidity hore u haysanay. Laakiin order flow ugu dambeeyey oo 5 minute ku socday oo low high then low low then low high low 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 high, nidaam waxaa lagu jibiyey oo shift ah. Mar alla markii la jibiyeyna wax entry ah qaabaan ku qaadana ma lahayn, sababtoo tradeyada isbuucana is just low quality u badan yihiin, like qualitygooda aad u yaryahay. Qofkii patience leh oo dulqaad leh oo baa kasoo bixi kara isbuucan oo dulqaad lahaa. So EURCAD waa ka hadlay, USD CAD oo sii gudbaya. USD CAD shalay haddaa la socoteen, trade fiican oo qurux badan ay bixisay, laakiin halka shardiyan ku diidnay inay aan sell u raacno waa liquidity la'aan. Waa tii aan ka dhawaajiyo ahayd. Haddii suuqan uu sell aadayo, ay macquul tahay inuu sell aado, waxaa idan dheer horta market structure shift waa haysanaa, laakiin liquidity aan naga dhimin. Waa isku dayay inaan meel noocan ah ka push gareeyo, aan xoogo isku dayo, laakiin trendlinekaas ma rabin inaan saaro, sababtoo ani liquidity badna correctionka aan duldhiga meeshasna waan ka waayay wax liquidity. So waxaa moodaa trade markiiba markaan live saan u kala tagnay, trade ilaa 70 pip, 60 pip daatay ayaa fursadaas ka dhalatay. Laakiin ani ahaan shakhsiyan suuqa inuu daato hunguri iga galo weligii kumaana fikirin. Shakhsi ahaanteyda intaan suuqa ka bartay waa inaa is controli karaa. Haddii ay ii qoran tahay inaan trade helo, waa helayaa, shuruudahaygaan dhammaystirana. Haddii aa waaya inaa shuruuddeeda meesha aan ka waayana, buy ha aado, sell ha aado, is just like waa anoo waxba kasoo qaadaynin, okay. So fursad kaloo maanta ee dhalinyarta ay aad ugu faa'iiday waa USD JPY. Dadkii shalay livekii joogayna kolley xaalad ahaan iyo qaab ahaan way la socdaan qaabka u analyze garaynay. Dhanka member chatkana waa idan dhigay saana u xasuusta. Haddaan dib ugu laabto member chatka mise dhankeena Discordka, waa soo arki kartaa ayagoo suuq halkaas marayaan kala tagnaa nidig shalay. Then movekan saaka u imaaday, saaka hal saac mise 2 saac markay ahayd suuq halkaasu ka dhaqaaqay. So buygaygana kaasu ahaa, waa tii aan generalka idin soo dhigay. Intiina badanna qofkii liveka joogay kolley maybe inuu qaato waa laga yaabaa. Qofkaan jooginna livekaasi wuu soo daawadayn, hadduu qaatay waa macquul, laakiin waxaa uga baaqatay trade rulesigeena sidan oo kale noogu dhamaystiray. Xoogaho waxay nagu ahayd inaan ka baaqano, khalad ay nagu ahayd. So dadkii qaatay hambalyo. So waxaan rabaa inaan ka ogaado qaybtana chatka Ma jiraa qof qaatay USD JPY? Let me know. Inta shalay qof oo joogtay oo USD JPY aan isla falanqaynay hadduu jiro, please let me know. Hani Cabdi waa qaatay dhahday, Saciid waa qaatay, Zoom user maasha Allah u qaatay. So I think isku xirnaanta aniga inaad dadaalkay kasoo baxay, dadkan inaad kiina kasoo baxdeen, muhiimad weynaa noogu jirto, sababtoo ah aniga awood uma lihi maanta inaan kusoo waco ku dhaho tradekaas ka warhay qaado, qaab signal ahaan inaan kula shaqeeyo. Tabartaa ii diiday. Okay, Saciid, thank you so much. Tabartaa ii diideyso waxaa waayaan ii diideysa tabarta inay ii diido waxaa ku fahmi kartaa awood uma leeyahay trade walba oo baxaayo inaan kusoo waco ku dhaha signalkaas tradekaas buy qaada, laakiin awood waxa uu leeyahay inaan maanta fursadihii ku siiyo, adigana qaybta dhankaada inaad tradeyadii ka qaadatid, aad dadaal igu siisid. Inta qaadatay aada umahadsantihiin. Tradeka marka ilaa waxaa hayn karnaa sida aniga as leeyahay ilaa opposite zonekaasi waa 90 pip, aaday u qurux badan tahay. Isbuucan waxaan rajeynaa kii nooga fiican hadduu noo noqdo aadaan ugu wixii inta trade aan ka faa'iidaysanin mise aan ka baaqanay inuu keligiis noo soo gudaan rajeynaa. So haddii ay suurtagal noo noqoto, hadda London New York session aa furmayso, marka sessionka furmaayo ilaa highgaasi waan ku xisaabtami karnaa. Okay, hana cabsanin oo tradeka faa'iido ku wada ha xirin. Trade faa'iido ku wada haddaa xirtidood maybe aad ku degdegtid inaad xirtid oo ay kugu adag tahay, sababtoo ah kii faa'iido ku siin lahaan adiga ka baqay, kii ku khasaarin lahaan adiga qaatay, kii shuruudda ku dhammaystirnoo ku degdegay oo khalad kaa dhacayna adiga khalad ku gala. So waxyaabo badanaa marka kuu diida inaad guulaysatid oo naftaadan qayb ka mid tahay, naftaada xataa qayb weynay ka qaadanaysaa. So si aysan saas u dhicin, please tradeyada rulesigana siiyo qualityga leh aan haysano, macnaha patience aan muujino, aan tradeka ku adkaysano, faa'iido fiican saa uga helno. Laakiin kii faa'iidana siin lahaan haddaa ka cararno, kiina khasaarin aan ogolaano inuu khasaarin khasaaro badanna siiyo, so meel noo roon ma leh. Meel walba waxay noqonaysaa marka jugjug meeshaada joog, mise adaaba laga yaabo inaad suuqa ka baxdid. Okay, waxaa kaloo noo soo haray CAD JPY. CAD JPY horta saa la socoteen, shalay trade waxaan ka rabay inay zonekaas kasoo laabato, waa tii aan ka hadlay. Waxaa idin dhahay kan dhan waa correction oo kor u socdo, laakiin correctionkaa tilmaanay wuxuu awood u yeeshay inuu full body ku xiro meeshaan trade kasoo qaadan lahayn. It means high highga hore u jibiyey, low highgaan trade ka qaadan lahayn. So aniga marka waxaan aan is leeyahay right now xaalad hadda taagan yahay kan wuxuu noo muujinaa correction 5 minute-ka u degtay intii asagan hadda I think as leeyahay waa trade aad u qurux badan uuna siin karaa. Kana liquidity noo noqday, manipulationkeena waa kan, waa CAD JPY, xoogaho USD JPY ay ka aragti duwan tahay. Then suuqii markuu then break structure u raaciyey oo kana, okay, break structure u raaciyey, taasi oo micnaheeda ay tahay inay meeshan scenario two tahay. Okay, inay meeshan ay scenario two markaa fursaddeena buying aan ka qaadan karno. Aniga halkaasaan ka position open ka dhahay, laakiin maanaan qaadan tan. Sababta u qaadan waxay tahay USD JPY ku jira. So anu USD JPY ku jiro, so tan kuma darsan karin, sababtoo ah volatilekooda anytime CAD JPY ay buy aado bas ay tanna sell soo aado, probably waxay u badan yihiin labadooda inay isku jiha aadaan. So si aan taas uga baaqano, so hal ka mid ah waa inaan qaadanaa. So CAD JPY ayadana waa trade kaloo open ah oo position fiican leh oo halka laga buy gareyn karo. Meesha hadda dhow ay kusoo laabatay another position kaloo buy kalo ku jiro. So lifefka noocan oo kale marka fursadda haddii saan noogu soo aado kama shakinayno, 100% kama shakinayno, waan qaadanaynaa. Okay, so arrin ahaan iyo qorshe ahaan wixii aa ugu talagalay technically maanta waa intaas. Haddii kalena wixii fundamental ahna maanta news oo holiday, public holiday iska jirto dhanka lacagta dollarka. So move yarida haddii aad dareentid inuusan suuqa volatile lahayn, iska dulqaado, laga yaabo in ilaa iyo berri uu suuqa chance fiican ku siiyo. Okay, yarkan wuxuu dhahay Ugaas, New London New York exactly time ay furmaan, time ka qeex, waana ku wareeray. Horta hadda winter lagu jiraa, anaa hadda ku jiro CAD JPY. Axmed Caliyo, thank you so much. Waxa uu dhahay xilliyada saxda ay sessionada furmaan, xilliyada saxda ay sessionada furmaan horta marbu isbedbedelan. Hadda winter oo kale lagu jiraa, by 9 sac meeshii lagu gaaraba suuqa movement uu sameynaya. New York already way furan tahay 8 sac barba haddii mar lasoo gaaro Somali times Africa, qofkii Africa joogo, marba haddii 8 sac bar lasoo gaaro already We are New York. So waagii hore waxay ahayd, laakiin saameynta waxay lahaan jirtay New York 11 saac, 10 saac iyo bar, marar qaar xataa 1 saac habeennimo markaasay saameynta lahaan jirtay. Laakiin hadda for me intaan arkay winterkan bay 9 saac ku xisaabtan New York inay furmayso. Londonna 2 saac subaxnimo ku xisaabtan. London 2 saac subaxnimo, 3 saac ku xisaabtan. Okay, by 2 saac, okay. 8 saac maxaa ka wadaa? 2 p.m. Somali time, salaada duhur kadib. I think waa 2 p.m. Dad qaar waa isku gobol, dad qaar waxaa dadka kala duwan lahjad waa gooni. Intee isku soo aadaan USDJ CAD JPY? Hal xaba ma qaadan, ustaad? Ha, CAD JPY, USD JPY hadday isku soo aadaan hal xaba qaado. Saciid way dhaaftay, ugu soo celiya. Maxaan ku soo celiyaa? Sessionada 3 p.m., 3 p.m. and then subaxii 8 a.m. morning, okay. Dadkii Soomaaliya joogo waxaan dhahnaa 2 saac subaxnimo, dadka kalena maybe 8 a.m. ay fahmi karaan. 8 a.m. iyo 2 p.m., 2 p.m. by New York session, okay, and then 8 a.m. by London session. Labada time suuqa volatile uu leeyahay. Asia haddaad Asian haddaad trade garaysidna by 8 saac p.m. habeennimo, haddaad 8 saac p.m. habeennimo aad soo jeedid ilaa 9 saac a.m. in the morning, macnaha 2 a.m. in the morning, midnight, 2 a.m. midnight iyo 3 a.m. midnight waa labada Asian qofkii trade garay. Marka xilliyadaasi waa xilli ayagana Allah mustacaan iska volatile suuqa. So CAD JPY iyo USD JPY haddan aan ka warhayno siday ku dhamaadaan. Ana saa rajaynayo maadaama institutionka nidaamkay ku shaqeyn aan soo qaadanay, we have opportunity inaan fursadeen haysano, riskigeena aan ilaalino, then patience aan muujino, then focus iyo dadaal aan bixino. Intaasi haddaad isku darsatid, lacag samayntu way kuusoo dhowdahay. Laakiin haddii focusna aadan lahayn, patience iska daa, cilmigii aadan waxba ka haynin, backtesting aadan sameynin, laakiin lacag la iska rabo, anagaba lacagta noocaas oo kale waa rabi lahayn, laakiin tabartaa noo diiday inaan maalin walba soo taagnaano, hindhaha nacsaadaan, aan qaylino, aan buuqno, aan isdardaaranno, yaan qofka walaalka ah meel cidlaha ugu tegin la inaga tahay maahane. Haddii ay lacagta si bilaash lagu heli lahaa, dee inaa helnaa dhuuman lahayn barteed ma arkeen sooma. Laakiin waxa u soo taaganna waxaa waaye tiim ahaan inaan suuq hal dhinac uga soo wada jeesano, qofka kale la caawiyo, qofka kale mindsetkiisa la dhiso, qofka kale loo sheego wixii ka dhiman, qofka kale loo sheego in la kiciyo. That's the goalkeen iyo nidaamka aan ku wada shaqayn karno. Laakiin iyaysan noqonin sheekada marka sidaan raban waa u dhaqmayaa, suuquna saan rabaan ka rabaa. So labadaa shay isma keenayso. So make sure anytime lifeka noocan aad joogtaysidna fursad iyo nidaamka u shaqeynana wax badan waa ka ogaan kartaa. Hadduu ku dhaafana muuqaalka liveka, then video YouTube-kan kuu dhigaya. Maxaa kaloo iga rabtaa? So haddii wax su'aal kale jiraan, ani hadda CAD JPY iyo USD JPY ujeeda wax open position ah. Shalay EURCAD waa ka wada hadlay, TP1 ay siisay 20 pip, then way soo noqotay open zone markay gaartay. Maxaa kale? So qof walba iyo I think intaasa uga baxaya. Haddii wax kale ay jiraanna I will be okay inaan ka hadlo. Haddii wax kale aysan jirin, labada trade please aan shuruudahooda ilaalino. Make sure discipline iyo nidaamo badan waa lagaaga sheekeeya, laakiin ficil ahaan weli joogteyn badan samee. Joogteynta waxba ka muhiimsan, okay? So joogtay, never give up, then insha Allah wax walba ay okaanayaan.